Laabtay Canada, wuxuu xereeyey lootarigii, wuxuu xereeyey fiisihii.
Haye.
Fiisihii buu xereeyey intuu iga maqnaa. Haddaba Cabdulaahi qalbigiisi waan ku guulaystay.
Haye.
Cabdulaahi jacaylkii adduunka ayuu ii qabaa.
Haye.
Dad waxa kale adduunka saaran oo dhan, qofka waxaa jira jacayl waalid, jacayl walaal, jacayl lacag, jacayl inuu shaqaysto, jacayl naftiisa. Jacayladu way fara badan yihiin. Waxaasoo jacayloo kala duwan iyo kayga haddii miisaan la saaro, kaygaa culus.
Haye.
Cabdulaahi wuxuu noqday intaan la rabay waan helay gacantayda inuu ku jiro oo aan qofaan ramuudka u hayo aan gacantayda marnaba ka baxayn.
Haye.
Cabdulaahi waxaan hubsaday inaanu sikin iga maarmay.
Haye.
Cabdulaahi broseska inuu xiray, haye buu igu yiri, broseskii buu deg deg u xireeyey.
Haye.
Fiisihii baa soo baxay. Fiisihii markuu soo baxay ayaa waxaan ku ori, waxaan tegayaa xaafadayadii iyo wadankii ee ducaa lasoo samaynayaa, lacag baan u baahanahay, 3000 iisoo dir.
Waa
3000 buu iisoo diray.
Haye.
3000 markuu iisoo diray ayuu wuxuu sameeyey, baan wadankii tegey. Lacagtii dee gabadh lacag haysato markii horena waxaan weydiisto Cabdilaahi wuu soo diray biilka, wixii dheeraada, wixii dul socda, wixii shoobina, waxba imu kala yaraynayno. Nin dee ninku markuu gabadha jecel yahay, isaga iyo hantidiisaba gabadhaa iskale.
Haye.
3000 waan soo burburiyey, waan soo noqday. Waxaan ku uri 3000 waan soo burburtay, shopping baan u baahanay. Cabdullaahi 2000 ii soo dir. 2000 buu ii soo diray.
Haye.
Tigidhkiibuu haddana ii soo diray. Gurigiibuu diyaariyo, guri intuu soo kareeyey ayuu wuxuu dalbay alaabta Alberta ugu qaalisan. Markaasaa walaaladii way la yaabay, waxay leeyihin dadka madaxdaaba alaabtan dhigtoo dalbadaa. Cabdilaahi alaabta sidan oo dhan qaaliga u ah maxaa soo dalbay? Markaasuu wuxuu leeyahay qof qalbigayga qaali ku abaa soo socoto kula seexanaya, dhib ma laha.
Haye.
Gurigii gabadh baad arki jirteen guriga sharaxdee. Cabdulaahi gurigii wuxuu u sharaxay gabadha gabadh ugu gaarisan ama ragga usoo bartay cilmiga usoo dhigtay guryaha sida loo sharaxo sidoodii oo kale u sharaxay.
Haye.
Victoria's Secret buu tegay, wuxuu iiga soo iibiyey dharkii hurdada. Markaasuu isna wuxuu kasoo iibsaday dharkii hurdada, cadaraanta qaaliga ah, alaabta guriga suu isugu soo ekeysiiyey. Walaaladii keliya wuxuu u dhiibtay lacagtii shoppingka, cuntada. Wuxuu yiri cunto bil aanan guriga ka bixin noo soo adeega, shoppingkii oo dhammaystiran. Shoppingkii oo dhammaystiran baa gurigii la keenay. Gurigii cadarka iyo uunsiga iyo siduu usii qurxiyey. Waxaan u sheegay maalintii aan soo dhoofiyey, waxaan u sheegay 11-ka duhurnimo inaan kusoo beeganahay. Waxaana kusoo beegnaa 9-ka subaxnimo.
Haye.
Ayaan airportka kusoo beegnaa. Waxaan lasii hadlay laba hablood oo jooga Canada. Waxaan ku iri airportka iigu kaalaya 9-ka subaxnimo, soo dheereeya. Laba gabdhood baa airportka iigu sugaya.
Haye.
Waxaan sameeyey tigirkii, waxaan ku iri 11-kan kusoo beeganahay. Suuquu soo maray, garhkiibuu iska soo jaray, timihiibuu iska soo jaray, wuu soo labistay, meelaha ubaxyada laga soo iibiyuu soo maray, ubax buu kasoo iibiyey, si qurux badan buu usoo labistay, cadarka ka uraya, jaakadaha qaaliga uu xidhan yahay. Nin xaaskiisii adduunka uu ugu jeclaa ay usoo socoto, farxadda saasuu u bururaya.
Haye.
Imisaduu imanayaa airportka 11-ka duhurnimo, aniguna imisadan kasoo degayaa 9-ka subaxnimo.
Haye.
Airportkii markaasaa uga soo degay, laba hadii hablood oo ii taagan oo gaari balaaga halkaa iigu sugaya baan hablihii ishay garanay. Hablihii baan hore u raacay, gurigoodii bay ii geysteen bayo magaalo kale.
Haye.
Noloshii 5 sano aan kusoo sabrayay Cabdulaahi, aniga waxay ahayd keliya inaan Canada kasoo xidho, lugaha soo dhigo.
Haye. Thank you, Hani Garaad.
Ninkii i jeclaaday ee jacaylka ku sameeyey isagu qushigii Cabdulaahi qushigii.
Haye.
Cabdulaahi baa yimi goor dhow 11-kii duhurnimo airportkii, isagoo ubaxii sida, suu labisan yahay, suu khatarta u yahay. Uu sugay, uu sugay, uu sugay, diyaaraddii ma soo degayso. Guduhuu soo galay, diyaaraddii buu weydiiyey Addis Ababa xilligaa kasoo degaysay. Waxaa la sheegay diyaaraddaas diyaarad ka horeysa inay soo degtay, diyaaraddaasna aanay hayn qoladan airportka.
Haye.
Isagoo meeshii qolkii waitingka jooga baa inan Soomaaliya oo dadkii kaxayn lahaa ay kasoo daaheen oo meesha fadhiya buu arkay. Asalaamu calaykum walaalo. Calaykum asalaam. Wiil Soomaaliyeed baa tahay? Haa. Walaalo, diyaarad Addis Ababa ka imaanaysay Inay soo degtay in kale. Markaasuu yidhi, haa, diyaaradda sababkii maanta saaka 9-kii bay soo degtay, anaaba la socday. Maadaa la socday?
Haye.
Haa. Waa gabadh Naciimo la yidhaahdaa, ma kula socotay? Haa, inantii Naciimo aragtay sababa naga soo raacday, ilkaha casayd ee quruxda badnayd ee xinaha quruxda badan saarnaa ee bashaashada ahayd ee farxaanada ahayd ee dheerayd ee sidan u eekayd ee sharaxaad iyo toosa ayuuba bixiyey wiilkii.
Waa ninkaagii buu sheegaya.
Haa.
Haye.
Haa, waynala socotay gabadhaasi, gabadh awaanba isbaranayba, gabadh aad bashaashada bay u ahayd.
Haye.
Meeday? Laba gabdhood ba halkaa u soo istaagay oo gaari balaaga halkaas taagnaabay bay ku qaateen oo saaka 9-kii subaxna markaan soo degnay gabdhuhu way sugayeen ba iyada.
Haye.
Maxaa ka xanuun kulul qofkaagii? Bal in yar sawiro, Cabdiqaadirow, gabadhaad jeclaatay, qalbigaaga siisay, shan shan sano aad qabtay, u sabartay, gurigii u sharaxatay, wax kasta u diyaarisay, ubixii soo qaaday, soo labisatay, dhexda iska soo xidhay, markuu soo socotid aad niyeysanaysay saad u haygarayn lahayd inaad singalnimadii ka baxday, Kanada maanta laga bilaabo xaas aad noqonayso, xaaskaaga agteeda aad ka soo kici doonto, aad sawiranaysay, oo lagu yiri 2 saacadood ka hor ayay airportka ka soo degtay carar rooyal.
Hay balaa sawiratee, ku soco, ku soco. Aan ku soco, waxaan kale ma dhegeysan karnay. Ku soco. Aan ku soco, ku soco.
Imisaan gabdho jabkeed ka sheekeynayay.
Su'aal baan ku weydiiyey, Faadimo.
Laba laba saacadood hee.
Waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Imisaan gabadh silcaysa ka sheekeynaya, soo fadhiiso, waa soo fadhiisane, kursigaaga ku soo noqo, waad ku soo noqone.
Haye. Haye.
Bal inamada sawirta waxaa dhacday.
Haye. Thank you, Anna Garaari.
Soo noqon hooyada, waad soo noqone. Thank you anigara.
Haye.
Waxaa dhacday inankii qalbadii ayaa jabtay. Hadal kumuu soo celin wiilkii because uu awoodi waayey inuu hadalkii soo celiyo Cabdulaahi.
Haye.
Cabdulaahi uu soo dhaqaaqay, gurigoodii buu yimi, qolkiisii buu galay. Gurigii uu sharaxay muu tegin because ma tegi karayo, xusuus gooniyuu leeyahay. Xaalay iyo habeen hore markuu joogo waxbuu sawiranayay, sariirta uu keligii goglayo in lala gogli doono, madbaxa markay gabadha cuntada ku karso inuu la karin doono, miiska cuntada lagu cunay sida loogu wada cuni doono, TV-ga gidaarka uu ku soo dhisay sida loo wada daawan doono. Sawirhaan badan buu gurigii hadduu tago wax badan buu xasuusanaya. Markaa gurigii uu sharaxay muu tegina, gurigii hooyadii ayuu tegay si uu sii socday.
Sorry, Cabdullaahi sawarda ka dhigay lagu dhufeeyey. Haye.
Sariir buu saa isugu tuuray, reerka way la hadlayaan, war Cabdilaahi, gabadhii meeday? Ma hadli karayo because hadalkii baa ku dhegay. War gabadhii meeday? War maxaa ku helay? War nala hadal. War marba islaantii baa u timaada, hooyo, eedo, mar waxaa u yimaada walaaladii wiilkii, hablihii, qol buu iskaga jira, ma hadlayo. 3 casho markii hadalku ku dheganaa Cabdilaahi ayuu maalintii afraad kacay, salaad buu tukaday.
Haye.
Ilaahu hadalka ii fur buu yiri. Hadalkiibaa Ilaahay u furay. Hooyadii buu u yimi, wuxuu ku yidhi, gabadhii aad eedada u ahayd ee timi anigu ma haye, adaa shalayna ii keenay, raadi. Intaasuu ku yiri. Taleefon bay qaatay, faamilkoodii, faamilkeygii bay wacday, ee hooyada iyo aabahay, reerkeygii. Waxaa lagu yidhi, dee gabadhii naga soo dhooftay, annaga soo dhooftay, dee ma ogin meelay jirto, sidaa idinkuba aad ula adihiin baa annagaba warkeeda u la'nahay.
Haye.
Cabdulaahi xaaladii baa ku adkaatay. Wiig baa lay raadinayey oo bal maa raadinaynaa, bal halkanaa lala hadlayaa, bal heblaa lala hadlayaa, bal cid baa la raadinayaa. Wiig kadib reerkood waxay yidhaahdeen, dee annagu maxaanu ka qaban karnaa, gabadhu waa gabadh weyn. Reerkaygii, sorry, wiig kadib reerkaygii waxay yidhaahdeen, dee gabadhu waa gabadh weyn, waa qaangaadh, maxaan ka qaban karnaa annagu hadday idinkana idinka dhuumatay, annagana naga dhuumatay, dee waa nolosheeda ha wadato.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo banaanka u soo baxay Cabdulaahi wuxuu tegay meelaha daraagiska lagu iibiyo, daroogada tii ugu khatarsanayd ee ugu sarreysay ayuu soo iibsaday, tiibuu isticmaalay. Qofku markuu daroogada isticmaalayo step step buu ka soo bilaaba: jaadka, sigaarka, khamriga, khamriga weliba dee aan aada loogu sarkhaamin, markaasuu ku xojiyaa ka lagu sarkhaamo, markaasuu ku xojiyaa nacastii, markaasuu saa u wadaa kaniinka sanka laga qaato. Step step bay leedahay, laakiin ta ugu sarreysa haddaad ka bilowdo marka waxbay kugu dhufanaysaa maskaxda.
Haye.
Maskaxdii bay ka weerartay. Kabihii buu bixiyey, shaarkii buu iska bixiyey, isagoo feedha qaawan ayuu dhaqaajiyey Cabdullaahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Isagoo feedha qaawan buu dhaqaaqay.
Cabdulaahi 2 bilood, 3 bilood baa la raadinayey, meeluu jaani cidhib dhigay. Maalin markaa walaalkiis isaga ka yar, Cabdinaasir, oo highwayga weyn maraya ayaa wuxuu arkay walaalkiis oo gidaar ku tiirsan, furarna gacanta ku haysta. Baabuurkii highwaygii buu dhex istaajiyey, leerhkii emergencygu shiday, uu ka degay, uu orday, uu soo kaxeeyey dadkii waddada marayay. Dee waa qof markaa xanuunsanaya uu kula dagaalamaya. Dadkii waddada marayay baa la qaqabtay, gaadhigii baa lala saaray.
Haya.
Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhaatiirta waxay ku dhaheen 2 bilood ka hor buu waashay inankani, maskaxdiisu dhaqaaqday. Dawooyin baa loo soo qoray, gurigii baa la keenay. Cabdilaahi eeduu dilayaa, walaaladiis uu dilayaa, dadkii oo dhan uu dilayaa. Anigu markaan maqlay Cabdilaahi uu waashay, waa intaan rabay. Waan orday, fasakhaad baan qaatay, because ninkii u waashay nin waalanna wax ma qaban karayo, waxna ma qabi karayo. Fasakhaad baan qaatay, hablaan la degay, hablihii baan islaynay, hable kalaan la degay, hablihii kalaan islaynay. Khamaarkii iyo xijaabkii iyo cabaayadii iyo dharkii asturnaay wadankii baan daadiyey, shaari surwaal baan isku geejiyey. Shaqo yar baan bilaabay. Hablahaan la deganaa shiishada iyo badeecadii waxaasay cabayeen, markaan doono waan la jiiday. Waan ordayoo meeshaan ka shaqeynaya waxaan isku baranay wiil. Wiilkii markaan isku baranay, wiilkii baaban heshiis la gaadhay, guur baan ku heshiinay. Guri baan markaa qaatay anigu aan deganahay. Waan shaqaystaayo noloshayda markaa xoogaa baan ku yara filnahay. Reerkaygii baan la hadla, waxaan ku uri iisoo dhisay wiilkaan keensaday, anigu anaa kan keensaday. Wiilkii baa la iisoo dhisay.
Magacii kanna?
Wiilkii ayaa la isoo dhisay oo reerkayga iisoo dhisay.
Thank you.
Thank you, Ron.
Thank you Run, oo wiilkaa la damqatay iyo hani garaad. Wiilku wax la damqado. Hablo habeen kastoo la damqanaa, halka habeenee wiil xaaladaha lagu jeexjeexo xitaa ma damqanayaan. Dhiig iyo uustoona ma laha. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday Cabdulaahi gurigii baa la keenay, dadkii buu laynayaa, dadkii markaasaa dhakhtarkii markii lagu celiyey buu yiri silsilada ku xidhan ka fura, xadhigga xabsiguu diidaya, qol ku dhex xidha. Qolkiibuu ku dhex xidhnaa. Cabdinaasir baa markuu shaqada ka yimaado cuntada khasab ku siiya, Cabdinaasir baa dawooyinka siiya, ciddii agtiisa soo marta uu dilayaa. 2 sano ayuu guriga ku xidhnaa Cabdulaahi.
Haye.
Cabdulaahi 2 sano guri ku xidhnaa, step step bay noloshiisa u soo kacday, step step bay noloshiisa isku soo yaro bedeshay. Wuxuu ku waashay markaa oo kelmaduu markasta lahaa waxay ahayd: "Hooyay, adaasaa ii galay." Hooyadii uu garanaya, laakiin cid kale ma garanayo. "Hooyay, adaasaa ii galay," kelmadda uu ku waashay ee uu markasta lahaabay ahayd. Step step markasta markuu arko markaa hooyadii ayuu wuxuu leeyahay: "Hooyo, adaasaa ii galay." Markaa hadda waxaa la gartay inuu wax soo kala yar garanayo. Dhakhtarkii baa lagu celiyey, waxay dhaheen 30% waxaad moodaa maskaxdiisu inay soo noqonayso. Dhakhtarkii baa lagu waday, dhakhtarkii baa lagu waday, dhakhtarkii baa lagu waday. Deetana markii dambe waxa la geeyey wadankii, cilaaj baa lagu xiday, cilaajkii baa lagu daweeyey. Cabdulaahi uu caafimaaday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
2 sano kadib, waa 2 sano kadib, 2 sano waana.
Haye.
2 sano kadib Cabdulaahi Ilaahay caafimaadkiisii wuu soo celiyey. Mar alaale markii looga sheekeeyey inuu 2 sano waalna, wixii waalidaa ka horreeyey inuu xasuusto hooyadii uu jaray. Gurigii buu yimi, boorsadiisii buu qaatay, uu ka guuray, statekiiba uga guuray, state kaluu degay.
Haye.
Cabdilqaadirow, anigii Naciimo Qumaye ahaa, ninkii nafsigii Cabdulaahi oo soconaya oo lugalo noqday. Horta guriga shilin kuma darsado, kirada anaa bixinaya, adeega anaa bixinaya, leyrhka iyo biyaha anaa bixinaya, lacagta khamriga uu ku soo siisanayo waa inaan anigu bixiyo. Markaa u soo adeega waa inaan khamriga fridgeka ugu soo guro, haddii kale taan taaguu jebinaya, taan taago.
Waa khamri buu cabayaaba.
Khamriguu cabaya ninkan guursaday waa sarkhaan weyn oo caan ahaa. Anigu laakiin waan jeclaaday, hadal wanaagsan buu iigu soo xerogeliyey. Anoo xoogaa dookhii iga wareeray oo hablihii oo dhan islaynay oo dadkii la heshiin waayo oo keli socoda ayaan isbaranay. Markiiba guur degdeg ah ayaan ka aqbalay.
Haye.
Ninkii inuu idilo guriga markuu saas uga hadduu cabsan yahay wuu idilayaa.
Haddaanu cabsanayn oon lacag siin waayo uu idilayaa. Shilin ma weydiin karayo. Shaqo waxaan shaqeeyaa fuul ah. Shaqadaa markaan ka imaadana gurigaan ka shaqeeyaa. Waxaan kasii baqayaa talow ninkaagii Mahad maanta markuu yimaado ma ku daynayaa mise wuu ku dilayaa? Aroortii markaan shaqada tago, koomankaasoo imadow oo uu iga feeday baan tagaa. Markaas waxay ku dhaxaan dadka shaqada aan ka wada shaqeynayna, "Maxaa halkan kugu dhacay?" Markaasaan dhahday, "Xalayna suuliga u socdaa baan gidaar jiiday."
Gidaar jir oo gaari ka dhac. Haye.
Cabdiqaadir wuxuu ii dilo, wuxuu gowdaa iga saaro Mahad. Waxaa nafsigii Cabdilaahi kor iyo hoosba u ooyo, laakiin kama tago, boolis uguma waco, because waa qofaan hadda jacaylku guursado. Sidaa inaan jeclahay ayaan arkaa, nolol jacayl inaan ku jiraan arkaa. Naftu waxay leedahay waa jeceshahay, waa ninkaagii, kama maarmaysid hadda iyo keligaa iyo single iska hayso, iska wada, ragaba waa lagu wataa. Waxaa dhacday muddo markaan joogay ayaan uur yeeshay. In badan baa markaa aanan uur yeelan. Intaa Cabdilaahi waalnaaba uur maan yeelan. Muddo markaan joogay baa uur yeeshay. Ilmihii koowaad markaan caloosha ku qaaday oon anigu 8dii saacadood soo shaqaynayo, kiradii bixinayo, noloshii bixinayo, isaga noloshiisii bixinayo, daala dhacayo, ayuu isagoo xanaaqsan oo idilayaan albaabka banaanka u soo baxay. Balakoon jaranjarada markaan guriga hoos looga daadego markaan taaganahay ayuu intuu saa i qabtay jaranjarta iga tuuray.
Haye.
Nin jaarkoona arkayay baa boolis ii wacay, ambalaastii baa timi, ambalaastii baa laygu qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Maxaa kugu dhacay? Waan dawaqay oo jaranjarta waan kasoo dhacay. Marka ilmihii caloosha ku jiray uu dhintay.
Haye.
Waan dawaqayoo jaranjartaan kasoo dhacay.
Haye.
Miyaa dawaqdo jaranjartaad kasoo dhacday? Haa. Ninkii markaa booliska iyo ambalaasta wacay wuxuu yidhi ninkeedii inuu yahay inuu nin kale yahay garan maayo, laakiin nin iyadoo kale ah, kalarkeedoo kale leh oo waddanka iyadoo ka timi kala yimi ayaa jaranjarta kasoo tuuray. Ninkii caddaanka ahaa ee jaarkaa wuxuu igu markhaati furay in nin jaranjarta iga soo tuuray, laakiin ninkaasi wuxuu yahay isagu ma oga. Haddaan aniga keligay ahaan lahaa oon ku adkaysan lahaa, anigaa iska soo dhacay, waa la iska kaysii dayn lahaa, laakiin ilmihii caloosha ku jiray ayaa jugtaa awgeed u dhintay. Waxaa lagu yiri laguma fasaxayo, ama runtaad sheegaysaa cidda ilmahan dishay ama adiga xabsi ku gelaya.
Haye.
Waxaan taladii go-aankii ku gaadhay inaan runta sheego. Waa ninkaygii baan ku idhi, uu xanaaqsanaa. Weli waxaan u raadinayaa cudurdaar. Waa ninkaygii, uu xanaaqsanaa, isagaa i dilay, jaranjarta iga soo tuuray. Magaciisii la weydiiyey, magaciisii baan sheegay. Waa la raadiyey, waa lasoo qabtay. Ninkanba haddii jeelka la geeyey, jeelkaba kuma cusbaba. Intaasoo dembiyo hore, intaasoo gabdhooda uu dilay, intaasoo faroo hore ka yaalay, ninkani waaba nin is yaqaanaan booliska iyo jeelka iyo maxkamadaha. Ninkii sidii baa lagu xidhay. Ninkii xabsi buu sidii ku galay. Hadda uu xidhan yahay Mahad. Ilmihii iga soo dimay oo ilmihii iga dilman, Mahad ifur, nolol kale ma haysto. Waxaa noqday qof nolosha toos uga dhacday. Xilliga kuleylaha saraawiil dabagaaba iska xidhata, marka kale sarwaalkeeda kale iska xidhata. Cabdulaahi gabadh buu guursaday. Markuu intaasoo sano hooyadii ka maqnaa aanu la hadlin, gurigooda oo dhan walaalkii Cabdinaasir keliya uu kala hadlo, ayuu gabadh shukaansaday. Gabadhii markay guur ku heshiiyeen buu soo kaxeeyey hooyadii, uu keena, wuxuu yidhi, "Gabadhan aan haddana wataaye, ma sidaadii baad odhan tanna ma rabo?" Markaasay tiri, "Maya hooyo, waan kuu ogolahay, guurso, ciddaa doonto guurso, mar haddaad iisoo noqotayba waan ka xumahay, indhahayga maalina ilma kamay qalalayn, waan ogaa inaan anigu waxaa intaad xanuunsanaysay anna waan kula xanuunsanay." Cabdulaahi iyo hooyadii halkaasi ku heshiiyeen. Gabadh buu guursaday, nafsigaygii aniga ah oo nafsibaxaygii uu ka helay, gabadh wanaagsan, gabadh nolosha wax ka fahansan, gabadh tacab iyo waxba kaga bixin oo waddanka la joogtay. Gabadh hadda uur bay u leedahay. Cabdullaahi gabadhii xaamila u tahay, noloshiisu way u hagaagtay, way u toostay. Sheekadaa waxaa soo dhiibay Cabdulaahi. Daas waay gabadhaa xunaan kabaheeda u xidhay, laydinku dhufeed ugu socoteen. Cabdulaahi sheekadan wuxuu inoogu soo dhiibay walaalkii Cabdinaasir iyo Salme. Sheekadooda waa inaga maalin dhawid ka sheekeynay.
Wuxuu yidhi maadaama ay walaalkay Cabdinaasir iyo dumaashadii Salme iyo Maryan Ruun qolka igu soo xidheen, waxaan go'aansaday inaan ana sheekadayda idiin soo dhiibo. Sababtaan idinku soo dhiibayaana waxa weeyaan waalidku inaanay dadka isku khasbin, dhalinyarada isku khasbin. Qofkani isagu qofku kuu keensado ama hadhow ha isfahmi waayaan ama ha isqalbi jebiyaan, way ka dambi yaraanaysaa qofka waalidku isku keenay, ama way isdilayaan ama tii aniga igu dhacdo kale ku dhacaysa. Marka waalidku in aanay khasbin awlaadooda. Hooyaday aniga marka dhibaatada ii geysay kamay waan toobin oo tii Cabdinaasirna khasbaysay oo rabtay inaanu Salmo guursano, iyadu ay gabadho guuriso. Marka waalidku iyaga waxaa ku jirta qof aad garanayso ilmahaaga u guuri, laakiin 100% waxaa ka wanaagsan qofku isagu soo fahmo ee uu kuu keensado ee uu is yiraahdo waad la jaan qaadi karaysaa in loo daayo oo looga dambeeyo. Cabdullahi iminka waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa nin shaqaysta, waa nin xaasle ah, waa nin iminka beebigii koowaad usoo socdo. Wayna daawanayaa Cabdulaahi iyo Cabdinaasir iyo dumaashidii Salmaba wayna daawanayaan. Gabadhaa nolosha ka dhacday ee dulmiga gashay waxaan leenahay Ilaahay ha soo hadeeyo. Cabdullaahina waxaan leenahay nolosha intii kusoo xumaysay inta dambe Ilaahay ha kuu hagaajiyo, xaaskaaga ha kaaga dhigo xaas baariyada kuu ilowsiisa wixii dhibaat soo martay, ilmahaaga curadna Ilaahay ha kaaga dhigo midaad ku najaxdo, awlaad fara badan oo kalena Ilaahay ha ku siiyo. Sheekadii Cabdullaahi kusoo dhamaatay.
Su-aal Faadimo. Su-aal waaye.
Jawaab.
Sheekadii waxaa kusoo gabagabaysay waalidku inay carruurta waxay wataan uun siiyaan miyaa? Miyaad sheegeen khiyaamada dumarku sameeyeen iyo dhac iyo boobka iyo inkaartay shaqaysteen iyo dhibaatada geysteen iyo qalbi
Because maamadaa ka dambeysay, maamadu haddaanay gabadhan aanay bari lahayn oo isagu xitaa uu ka heli lahaa.
Maamadu wax dhegeyso. Dhegeyso, okay, dhegeyso. Maamadu waxna kamay dambeyn. Adduunku waa nasiib. Waxaa laga yaabaa taa uu dug guursan lahaaba inay mid ka xun noqon lahayd oo xitaa aan weligii hagaaginba. Laakiin muhiimadda sheekadu waa bedelin muhiimadda sheekada. Muhiimadda sheekadu waxa weeye hablaha qaar inay jiraan ragga ka xun oo waxaan ku yidhi ragga xaaladaha ku jeexjeexa, ragga iyo dumarkuna in ragga qaarkood qalbi jecsan yihiin. Yaa gabadha waxaa laga yaabaa Gabadha waxaa laga yaabaa inay nafisto, saaxiibadeed u sheekayso.
Waay.
Gabadha waxaa laga yaabaa inay waalidkeed u sheekayso. Gabadha waxaa laga yaabaa inay social media soo fadhiisto, hadasho. Laakiin raggu dhibta way qarsadaan. Qofkuna hadduu wax qarsado Dhegeysa horta, dhegeyso, tranquilo.
Waayaad u qarsanaysaa. Waay.
Tranquilo. Wax way qarsadaan. Markuu qofku qarsado, depression baa ku dhaca, xanuuno badan baa ku dhaca, macaan baa ku dhaca, hadhow maskaxda waa isku buuqaa, way waashaan ragga inta badan. Raggu maseerkana uma adkeysan karaan, khiyaamadana uma adkeysan karaan. Marka hablow, Ilaahay ka cabsada, ragga xaaladaha ku jeexjeexina. Waa ta kale, innaga tiimaadkaati ahaan barnaamijka waxaa usoo gudbinaa qof kasta oo la dulmiyo iyo cid kasta oo wax dulmida inaan kasoo horjeesano. Ee barnaamijku maaha rag iyo dumar maaha. Marka sheekooyinka dhegeysanaysaan mararka qaar ha kaftan waa gelin karnaa, waa kaftami karnaa, ha maydka jiita oo waa dhihi karnaa. Laakiin alcumuum ujeedada sheekada markasta waxaa kusoo gabagabaynaa wixii sheekada laga faa'iiday. Rag iyo dumarba labadu waa qof xun oo ku jiraa. Yaa marka Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas wiilkaa xumaysan inuu Ilaahay soo hadeeyo. Kole clipkan cid u geysa waa loo geynay, dadku waa istaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa. Hadday daawanayso waxaan leeyahay khalad baad mar gashay, khaladkii Cabdilaahi cafis weydiiso. Cabdilaahina waxaan leeyahay Ilaahay gabadhaas aad hadda qabto Ilaahay ha kuu baraariyo, Ilaahay barwaaqaha kaaga dhigo, aduna kii xaqeeda gartay Ilaahay ha kaa dhigo. Laba kasta oo qoys oo xalaal oo isqabana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa inay yacni sharaf iyo karaamo ku wada noolaadaan, inay qurux ku wada noolaadaan. Haddii qofku ama ninku uu damco in gabadh kala guursadana, dee habluhu odayaashooda hala sheekaystaanoo qofku markaasaa go-aanka iska le xorriyad, ninkuna isagaa xorriyad leh, gabadhuna iyadaa xorriyad leh. Laakiin waxaan idinku ducaynayaa inaad isku ag dhamaysataan oo markaad rabto inaad ninka ku ag dhamaysato laftirkaagu adigoon xanuunsanayn, waan xanuunsanayaa, ya halkan ay xanuunaysaa, guriga waanu soo galaa adigoo udgoon oo markuu shaqada kasoo baxo dhaa, "Oh my God, caawiya sugaya Marianos, caawiya sugaya Hanios, caawiya sugaya Ayanos." Waa inuu ninku kuu soo xiisaa. Laakiin markuu guriga soo galo, Haddaa adigoo qaylinaya telefoon dhegta ku hayso ba- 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 Oo balaayo la murmayo kuu soo galo, walaal, kuu soo xiisi maayo, uu kaa cararayaa oo xaydhi kaa soo warayso xaydhi.
Bay ka qaadantaa.
Ya adiguna ninow, gabadhu gurigi gabadhaha qaar baa dee fur moogtahay. Markaa hore gabadhi waa see kay furtaye, gabadhu waxay see kaa furtaa baa jirta. Ya ama waa gacan adag tahay ama romantic baan ahayn. Marka guriga soo gasho adigoo faramaran baad soo gashaayo, markaasaad ciyaalka laagtaayo, markaasaad islaanta laagtaayo, markaasaa aday kugu soo dhaqaaqataa naanaga durug, markaasaad keligaa iska khuurisaa, iskaba seexataaba, markaasaad banaanka iska soo wareegtaa saacadaha yaraad firaaqada leedahay. Adiguna lagugu dhufeeya ha soo wareegin oo banaanka ha soo meereysane. Xaajiyadda intaad dhunkatid oo laabta soo gashatid, ciyaalka ka hay marka gujada ku jirto oo marba gujada ugu tagtid xagga dambe kaga dhigtid, timaha u shanlee mararka qaar oo shaawarka oo habeenkii intaad gamcaha isqabsataan yaa banaanka yar wada aado, soo wada shukaan, soo sheekaysta. Yaa war nolosha goyska ciyaarta laga daayo waryaadheen nolosha.
Cabdilqaadir oo mid baan ku daraya.
Haye.
Sheekadii Salmaan raadinayaa waxaa ku qoran xaggaasaan ku maqanay, laakiin gabadhaasi ma aysan samayn keliya inay iyadu nafsi gashay, xitaa faamilkii baa kala go'ay. Xitaa inantaa faamilkeedii iyo eedadeed oo iyadana faamilka ka mid ah ayay kala goysay oon isa salaamin oo isxajaray. Marka waxay samaysay gabadhaasi waa wax weyn. Dumar badanna way sameeyaan, rag badanna adhaxday naga jebiya, laakiin inankaasi sheekada isagu soo dhiibay, wuxuu u soo dhiibay ee isagu focuska saaray waa waalidka, maaha khiyaanada dumarka.
Maye, waxa weeye, maye, isagu waa nin raga, isagu waa nin raga, wuxuu diidayaa.
Dumarka ognahay Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay ina kaydkunna cadiim.
Anigu waa fahansanay Faadumay, anigu waa fahansanay. Isagu waa nin raga, wuxuu diidayaa inuu gabadha walaashiiyo Soomaaliyeed ka daba hadlo. Uu diidayaa in gabadh shalay uu soo guursaday oo xaaskiisa ahaan jirtay inuu ka daba hadlo uu diidayaa. Ya marka muhiimaddu laakiin waxa wey inay gabadha khiyaamaysay. Markaa ragow, idinkuna xaajada la ciyaara oo saa intaad u qabataana saa wareejisaan, ya oo lareer guriga ka shidaan, oo mararka qaar xaajiyadda banaanka u dirtaan aad tiraan xabiibi banaanka inooga soo adeeg, oo banaankaba guriga uga saartaan, guriga ka sii shaqeeya oo sariirta xagga kale ka bedel oo go-a ka sii bedel oo saa ubax ugu sii duldaaday oo fadhiga sii kala hagaaji oo guriga oo udgoon oo lareer saa uga baxayaan oo uunsi yaa kuu diiday quruxda iyo cadarinta iyo nadaafadda yaa kuu diiday. Oo xaajiyaddu markay soo gasho adigoo ubax guduudan sida ka hor kaalay, yaa adoo ubax sida ka hor kaalay.
Waxaa ku qoran sheekada dadkii soo weydiinaya, waxaa ku qoran jacaylkii dhaxal galay Cabdinaasir iyo Salma 11 casho ka hor baa la soo geliyay. Jacaylkii dhaxal galay ayaa ku qoran.
Jacayl dhexgalay ku qoran, jacayl dhexgalay. Okay. Markaa waxaad samaysaan eg romantic, noloshu waa romantic, Ilaahay romantic isaga kan dhigo. Anyway, okay, Fatmo, what's next?
Casharka dadka qaar baa qoranaya, isugan qortee kulaha. Wallaahi bilaahi talaahi waxba aniga hadal ha iga caawe waxaa kamas.
Maye, marka saa xaajada u soo gashanaa, eg xaajada marka saa u soo gashanaa, gacanta saa u soo qabso, saa fadhiga loo dhex tag, anna tiiriye taabilow barabilow wataan dhammaan noloshaatee. Oo xaajada waxaad u sheegtaa iyada maahin inaanay gabadh kala jirin. Waxaad tiraa bay bal quruxdaada daawo, bal indhahaaga, maalintan isbarinna ma xasuutaa? Nasiib baan lahaa maalintan ku baranayay. In badan ba waxaan ka fikirayay inaad jacaylkayga aqbalaysid. Maalintaada aqbashay waxay ahayd maalintii noloshaygu farxadda badnayd. Maalintaad nolosheeda soo gashay waxay ahayd maalintii nolosheeda dhismatay. Adiga ka hor waxba ma haynba. Bayba adaa i soo saaray, abaalkaad ii gashay anna waxaan rabaa maanta inaan gudo. Waa ogahay ma gudi karo. Horta hal mar laabteeda soo gal, markaasaa laabta lagu qabtaa. Eeg waryaa, markaasaa gabadhu qalbigeedu sida barafku saa u kala dhalaalaya. Dhagagagagaga farxad. Yaa ilaaha alcaalamiin, maxaad inoo wadaa Faadimo?
Waxaan toos u gelaynaa Warda.
Okay, Warda.
Warda.
Warda caawa xilligan aan gelayno, maasha Allah. Waayo waa ka dhargeynaana Marya, wardaynu gelaynaa, diyaar ma tihiin? Are you ready, guys?
Like saara.
Hal mar like.
Like sii saara. Wallahi bilaahi talaahi gabadha hadday romantic tahayna wiil romantiga ma hesho. Wiilku hadduu romantic yahayna gabadh romantiga ma hesho. Marka xabad xabadda 10% baa Ilaahay isku beega. Boqolkaa tobankaa Ilaahay haydinka dhigo inuu Ilaahay isku kiin beego.
Okay.
Rabay inaan dhaho, laakiin waan iska dhaafay. Okay, in warda ma diyaar ma utiin? Diyaar ma utiin warda waryaadhahen mise? Ah. Okay, inamariya waayo wardayn gelaynaa. Allahu akbar. Lix baarti ha caawa, lix baarti wiid baan joognaa caawa. Faanuma caawiyadaa bad ku jirta. Inamariya guys, let's go.